Saaxiibadiisii fanka ayaa sagootiyey fanaanka lagu magacaabo Safwaan Halac oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib shil gaari uu halkaasi ku galay. Fanaankan Allah u naxariistay ayaa ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee ragga ee da'da yar ee aadka loogu jeclaa heesahooda, isagoo saameyn weyn ku lahaa fanka Soomaalida. Allah u naxariistay Safwaan Halac ayaa dhowaan inta uusan dhiman waxa uu ka yimid dalka Sweden, halkaasi uu ka helay sharciga, iyadoo la sheegayo in muddo ka badan 9 sano uu ku maqnaa halkaasi, islamar ahaantaana magaalada Hargeysa uu u yimid inuu waqti la qaato reerkiisa. Balse qadarta Rabbi ayaa waxay noqotay in uu ku geeriyoodo shil gaari, iyadoo sidoo kaleeto shilkaasi ay ku dhaawacmeen sida la sheegayo laba gabdhood oo gaariga la saarnaa. Inta badan dhalinyarada Somaliland ayaa si weyn waxa u laaya shilalka gaadiidka oo halkaasi si weyn uga dhaca, iyadoo loo sababeeyo xirfad xumada darawallada kaxeeya baabuurta ee isticmaala deegaanada Somaliland. Aaska marxuumka waxaa yimid oo ku sugnaa dadyow aad u badan, haba ugu horeeyaane saaxiibadiisii fanka oo ugu horeeyay Qamar Suugaani, Laab Saalax oo ahaa guddoomiyihii kooxda Xidigaha Geeska, Maxamed Maame, Cabdalla Jamaal, DJ Zubayr, muusikiistaha caanka ee lagu magacaabo Axmed Weli Furunle, iyo sidoo kaleeto rag kale oo ka mid ahaa saaxiibadiisa, iyagoo halkaasi ugu duceeyey in marxuumka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka waraabiyo naxariistiisa. Sidoo kaleeto waxa ay ka sheekeeyeen waxyaabihii wanaagsanaa ee ay ku arkeen intii saaxiibada ay ahaayeen, iyada oo Laab Saalax uu halkaasi ka hadlay isagoo sheegay in uusan u suurtoobin inuu la kulmo fanaanka maadaama maalmo kooban uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, balse ay dhacday qadarta Rabbi oo ah in shilkaasi gaari uu ku geeriyoodo.
Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, faamiligii, ehelkii, asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Safwaan Halac, oo runtii walaalaan jecelahay ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa naxariista janno ka waraabiyo, gurigiisa u qaboojiyo, jannadana aan isku aragno insha Allah bismillahi kariim. Waan u ducaynaynaa dhammaanteenba.
Waxaan halkan tacsiib weyn uga diraynaa walaalkayn Safwaan oo Ilaahay naga jeclaaday, oon leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws walaal kugu casuumo.
Geeriduna waa xaq dee, geeridu waa xaq. Walaalkii qaaligaa Safwaan Halac codaan isku Sweden aanu ahayn wata dhammaan ehelkiisa iyo faamiligiisa asxaabtiisaba waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan. Sida laga warhayaba dee Safwaan Halac wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, qalbi wanaagsan, dad aan isxagxagan, jannada Farduusa siduu isagu u naxariis badnaa ayaan Ilaahayna uga baryay inaa Ilaahayna u naxariisto. Dhammaanna intay daawanayso dhan waxaan leeyahay cafiya, cafiya walaalka qaaliga, cafiya dhammaantiinba. Reer Swedenna waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan, in weyn baa naga wala baxay, jannada Firdowsana Ilaahay ha ka waraabe.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Walaalkan Safwaan Halac Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa in aada u qaaliya oo ninqir ah oo fanka iyo nolosha kaleba aad u akhlaaq badnaa oo nagu qaali ahaa, waa Safwaan Halac, oo aanan taariikhdiisa hadal ku koobi karin iyo akhlaaqda iyo qiimaha Ilaahay siiyey markaad gaar u eegto, hadday fan tahay iyo hadday ninnimo tahayba. Wuxuu ahaa nin haldoora, hase yeeshee mid aan la hurayn ayaa heshay, maanta waa baxay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed saamaxa marka hore walaalkeen, aanan soo wada ducayno oo aan faatixada ku kabno, taasayna wada sugaysa. Nin walba maalin baa la qaadayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto dhammaan dalka uu ka baxay iyo intii la afka ahayd iyo intii la bah ahayd iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo dalka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawlino khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen, ama magac ha la lahaado ama muuq ha la lahaado ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa. Hana lagu baraarugaan leeyahay.
Isagana naxariistii janna Allaha siiyaan, usoo ducayno walaal. Wax kaloo idhahdo ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa nin aad u qaaliya Safwaan, gaar ahaan fanka iyo nolosha kaleba. Qofka haddaad akhlaaq ku aragtay, wuri Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa lagu hubaa iimaan. Safwaanna inuu iimaan lahaa mucjisaadka ka hor dhacay geeridiisa ayaa kuu caddaynaysa, ee dhimashadiisa loo nuuriyey, ee uu ina tusay, ee uu ka hadlayey isagu inuu markuu Nimco Samriye u warramayey lahaa: "Waxaan jeclahay fanka anigoo daayar inaan soo gebagabeeyo." Ilaahay waddo wanaagsan buu mariyey. Qof aad u wanaagsan buu ahaa, muumina. Waxaan uga markhaati kacayaa, idina aad markhaati uga tihiin maan malaynaya intayna joogta, ummadduna ay markhaati uga tahay inuu ahaa qof aad u akhlaaq badan. Hadduu akhlaaq leeyahay qofku, iimaan waa leeyahay. Ku raagi maayo halkaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, idinkuna u soo duceeya, dhammaanteenna aan saamaxno. Aniga gaar ahaan in badan baanu soo wada joognay, walaalkay buu ahaa, fanka walaalaanu ku ahayn, saaxiib gaaraanu ahayn, ehelna waanu ahayn. Intaba waan ka saamaxayaa, idinna ka saamaxaan idinka codsanayaa. Soomaaliya meel kastoo joogtaan maanta saamaxa. Qof kasta oo wax u geystayna ha saamaxo, qofkaana wax u geysana walaalkeen faatixada ha ku kabo, si innagana maalintiinu hoyno faatixada laynagu akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay naga baxay walaalkeen Safwaan oonu soo wada kornay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan, kana soo jeeda caylad aad u wanaagsan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa cayladayadii uu ka baxay walaalkay aad iyo aad iyo.